Sidka dhalmada haweenku waxay alaaba ku buuxsantaa 9 bilood, laakiin haweeney ku nool Indunuusiya ayaa sheegaysa inay umushay saacad kadib markii ay dareentay calaamadaha lagu garto haweenka uurka leh. Sheekadeeda ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay gudaha dalkaas. Hani Nurani oo 30 jir ah waxaa lagu soo waramay inay dhashay cunug caafimaad qaba oo saacad ka hor ay dareentay inay uurkiisa leedahay. Bishii Julaay ee aanu kasoo gudubnay 18-keedii ayay dareentay wax caloosheeda kasoo kusmaya iyo xanuun la mid ah midkii ay dareemi jirtay labadii ilmood oo ay horey usoo dhashay. Mana ahayn oo keliya inay goor hore ay kasoo wareegatay markii ay dhashay cunugeedii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale jirtay inaysan xiriir galmo ah la sameynin saygeeda muddo 19 bilood ah. "Waxaan ku jiray qolkayga markii aan dareemay xanuun kadiis ah oo igu sii xoogaysanaya," ayay tiri. "Waxaan isla markiiba u cararay guriga aabbahay oo durba la iigu yaray haweeney iga dhalisa cunuga caloosheeda ku jiray." Inkasta oo miisaan uu ku kordhay jidhkeeda tan iyo markii ay dhashay cunugeedii dambe, haddana waxay sheegtay inaysan isku arag dhammaanba astaamaha lagu garto uurka. Sidoo kale waxaa sida caadiga ah ku dhici jiray dhiigga bilaha ah. Sababo caafimaad awgeed, saygeeda iyo iyada ma yeelan xiriir galmo ah muddo 19 bilood ah oo laga joogay markii ay dhashay cunugeedii ugu dambeeyey. Dhakhaatiirta ayay ku adkaatay inay sabab cilmiyeysan u raadiyaan uurka iyo foosha isla socda oo mar qura lasoo diristay haweeneydan. Sheekada warkeeda oo qabsatay hadalhaynta bulshada ayaa keentay in saxaafadda, bahda caafimaadka iyo bulshada inteeda kale ay booqasho ugu yimaadaan gurigeeda si ay u xaal wareystaan. Balse haweeneydan ayaa hadda codsanaysa in la tixgeliyo gaarjoogisteeda maadaama ay booqashada badan ka qaaday walwal iyo buuq.